بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ardada fasalka sideedaadka, ku soo dhowaada maadadii culuumka, alwaxdatu athaaniya, cutubkii labaad ayaynu soo gaarnay, gaar ahaan cashirkiisa koowaad. Cutubka labaad cashirkiisa koowaad muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay almijhar iyo alkhaliya, weynaysadii iyo unugii ayuu ku saabsan yahay. Ahdaafta ardayow lagaa rabo markaa cashirka si fiican u dhegaysatid oo si fiican u fahantid, inaad tacriifisid mijhar waa maxay, inaad muujisid khaliya nabaatiya iyo khaliya xayawaaniya. Saddex, inaad sheegtid oo kala saartid maxay iska mid ka yihiin khaliya nabaatiya iyo maxay ku kala duwan yihiin. Farqigu waa waxaa lagu kala duwan yahay, tashaabuhna waa waxaa laysaga egyahay. Oo haddaba sii xasuuso, markaynu tegi doonno khaliya nabaatiya iyo xayawaaniya, waxyaale laysaga egyahay baa jira iyo waxyaale lagu kala duwan yahay. Afar, waa inuu ardayga sheegi karo khaliya nabaatiya maxay ka kooban tahay ama qaab dhismeedkeedu muxuu yahay, xayawaaniguna muxuu yahay. Mijharka ayaynu ku bilaabaynaa. Ajhisatun tustakhdamu fi takbiiri suwar alashyaa, waa qalab loo isticmaalo inay inoo weynaysiiso waxyaalaha yaryar aan la arkin, inay inoo weynaysiiso. Sawirkaasi xagga waxaynu tusayaa mijharkii, xaggan waxaynu tusayaa isaga oo la isticmaalayo, oo qofka mijharka marka la isticmaalayo sida ayaa loo isticmaalayaa. Waxaa inoo ku xigtaa noocyadu u kala baxayo waa maxay? Saddex nooc ayuu u kala baxayaa: tashriixi, murakab iyo electroni. Waa kala awood badan yihiin. Tashriixigu waa kan ugu itaalka yar, murakabkuna 50 ilaa 60 ayuu noqonayaa, electronigana ilaa 500,000 oo jeer ayuu wax weynaysiinayaa. Waa nooca ugu tayada sarreeya. Sheega yaroo la keeno quraanjada si lugaheeda loo daraaseeyo, maatan haddaan saa u eegno arki mayno, laakiin mijharka elektroniga ah markii la saaro 500 oo jeer ayuu quraanjadii weynaysiinayaa, oo wuxuu ka dhigayaa mid intee la eg ayuu ka dhigayaa. Sawirkaasi wuxuuna tusayaa mijharkii iyo waxyaalaha uu u kala baxayo. Dhinaca haddaan ka biloawno, cadasa cayniya waa bikaacadii isha la saarayey. Haddii aa xasuusanaysay sawirkii, qofkii wax eegayey meeshuu isha saarayey cadasa cayniya ayaa loo yaqaanaa. Waxaa ka hooseeya daabitu alkabiir, waa maamulihii oo hadba soo dhoweynayey oo bahalka maamulayey. Daabitu asaqiir waa kii kasii hooseeyey oo yaraa. Qaacido waa salka uu mijharku ku fadhiyo weeye. Dhinacan haddaynu soo eegno, cadasa sheeiya waa maxay? Shayga la baarayo cadasada dul saaran ayaa loo yaqaanaa cadasha sheeiya. Waxaa ku xiga almandada, waa meeshii wax la saarayey si loo baaro. Waxaa ugu sii dambaysaa masdar dow, kii ilayska soo iftiinka soo saarayey weeye. Intaa qaybood ayuu u kala baxayaa mijharku. Khaliya waxaa lagu tacriifiyey waxdatu tarkiib alkaa'in alxay. Noolo walba wuxuu ka soo bilaabnay unugyo, khalaayo ayaa isu tegaya, waxay soo saarayaan nasiij. Nasiijyada intii ansijada intay isu eg baa isu tegaysaa, waxay soo saaraysaa cudwi. Acdaada intay isu eg baa isu tegaysaa, jihaaz ayay soo saaraysaa. Ajhisada ayaa isu tegayaa, jirkii noolaha ayaa soo baxaya. Qaabkee loo daraasaynayaa qaab dhismeedka noolaha? Laba ayaa loo kala saaray, oo waxaa lagu yidhi waxyaalaha la arki karo sida xubnaha waxaa lagu daraasaynayaa isha. Xagga hoosena lambar labo, waxyaalaha daqiiqa aan la arki karin waxaa lagu daraasaynayaa wasaa'ilu takbiir, waxyaalaha waxweynaysiiya ayaa lagu daraasaynayaa. Waxayna ku xigtaa khaliya goormaa la iktishaafay iyo aragtida khaliya maxay tahay. Khaliya waxaa la iktishaafay 300 oo sano ka hor ayaa la iktishaafay. Waxaana iktishaafay caalim u dhashay waddanka Ingiliiska oo la yidhaahdo Robert Hooke la yidhaahdo ayaa iktishaafay. Aragtidu khaliya maxay leedahay? Koo, waxay ku leedahay khaliyo waa waxdatu tarkiib, tacriifka ay dhinac ka soo gelaysaa, laakiin waxaa soo raacaya iyo shaqadii ayaa soo raacaysa. Lambar labo, khaliya waxay ka timi khalaayo ka horeeyey ayay ka timi. Bimacnaa waa maxay? Unugyadu waa talfayaan, unugyo kale ayaa booskooda soo gelaya.
Khaliya, qaab dhismeedka khaliya muxuu yahay? Maxay tahay? Waxaa la yidhi khalaaya noolayaasha, unugyada noolayaasha dhammaantood waxay isaga eg yihiin inay saddex qaybood ka kooban yihiin. Noolo walba unugiisa haddaad soo qaadid, saddex ayay qaybood ayay ka kooban yihiin. Kow, alqishaa alkhalawi ama loo yaqaano qishaa cytoplasmi, xuubka unuga, cytoplasmka iyo nawaada bu'da. Saddexdaa qaybood ayay khaliya ka kooban tahay. Halkaa waxaynu ku xigayaa faraqa u dhaxeeya khaliya nabaatiya iyo khaliya xayawaaniya waa maxay? Halka waxaynu ku yaala khaliya nabaatiya, halkana khaliya xayawaaniya. Imtixaanka kan iskoolka, kan sideedaadka, kuu doona ha noqdo, haddii lagu yidhaahdo keebaa nabaatiya ah iyo keebaa xayawaaniya ah, adigoo aan waxba akhrin, horta tan sida kubaddoo kale ah, giraantoo kale ah, waa xayawaaniya. Taa sida murabbacoo kale ahna waxa weeye nabaatiya. Waxyaalaha ku kala garanaysid weeye. Waxaa kaloo ku kala garanaysaa barta madow haddaa eegtid, nawaadii ayaa loo yaqaanaa. Xayawaaniguna bartamaha, markaziya, bartamaha ayay dhacdaa, nabaatiyana koonaha ayay dhacdaa. Haddaba khaliya xayawaaniya iyo khaliya nabaatiya waxa dhexda ku jira waa waxyaalaha ay isku midka ka yihiin, oo xayawaaniyana laga helayaa, nabaatiyana laga helayaa. Saddexda xaggaa ku yaalla oo la riixay waa nabaadka ayay gaar u tahay. Maxaa ka dhexeeya? Qishaa khaliya, cytoplasm, nawaa. Saddexdaasi waxaa isla wadaaga xayawaaniga iyo nabaatiga. Maxay gaar u leedahay khaliya nabaatiya? Balastijaat alkhadraa nabaatiya leh oo xayawaaniya laga heli maayo. Fajwa cusaariya waxaa iskale nabaatiya, xayawaaniya laga heli maayo. Jidaarkii khaliyada nabaatiya ayaa laga helaya, xayawaaniya laga heli maayo. Halkaas waxaynu tusayaa saddexda laisaga eg yahay iyo saddexda lagu kala duwan yahay. Saddexda laisaga egyahay maxaa laga wadaa? Nabaatiyana waa leedahay, xayawaaniyana waa leedahay, oo waa qishaagii, waa hulaamkii, waa nawaadii. Saddexdanina waxay ku tusaysaa waxaa lagu kala duwan yahay. Bimacnaa nabaatiya ayaa iska leh, xayawaaniyana ma laha. Waa jidaarkii, waa fajawaadkii, waa balastiidaadkii. Jadwalkanina waxaynu tusayaa lixdaa shay ayaa la isbarbar dhigayaa. Saddexna madow baan ka dhigay, saddexna casaan. Saddexda madowda ah waa saddexda laisla wadaago, saddexda casaankana waa saddexda gaarka u ah khaliya nabaatiya. Qishaa alkhalawi markii lagu yidhaahdo yuujadu, yuujadu maxaa laga wadaa? Nabaatiyana waa laga helaya, xayawaaniyana waa laga helayaa. Hulaamku waa la mid, nawaaduna waa la mid. Soo gaar qaybta casaanka ah, jidaaru lkhalawi yuujadu, nabaatiya ayaa laga helayaa, laakiin xayawaaniya laga heli maayo. Fajawaadkuna waa la mid, nawaaduna waa la mid. Khalaaya alinsaani wa tanawucihaa, unugyada jirka bini aadamka iyo kala duwanaanshahooda. Jirka bini aadamka unugyo fara badan ayuu leeyahay, laakiin dhammaan markii la isku daro waxay isaga eg yihiin fi tarkiibi, fi shakli. Xagga qaabka waa ku kala duwan yihiin, laakiin xagga qaab dhismeedka way isaga eg yihiin, oo mid walba saddexda qaybood ayay ka koobnaanaysaa. Khaliya muxuu ahaa dam albaydaa, khalaaya muxuu ahaa casabiya, khaliya cadmiya. Hoosta waxaynu ku yaallaa khaliya casabiya, oo sawirkiisa waxaa kuu muuqanayaa dherarka intuu la eg yahay. Oo beri haddii lagu weydiiyo unugyada jirka unugya baa ugu dheer, waa inaad tidhaahdaa khaliya casabiya ayaa ugu dheer. Waxaynu soo gaarnay su'aalihii iyo gabagabadii. Waxaa ii tacriifisaa, ardayow, mijhar. Waxaad sheegtaa kala duwanaanshaha ay ku kala duwan yihiin iyo waxay isku mid ka yihiin khaliya nabaatiya iyo xayawaaniya. Waxaad tidhahdaa waxaana isku mid baa laga yahay, waxaana waa lagu kala duwan yahay. Saddex, sawirka aan ku siiyey intaa si fiican u eegtid, waxaa ii sheegtaa ma nabaatiya iyo xayawaaniya miya? Hoosta ayaa ku qoraysaa adigoo eegaya waxaa ku kala garanaysid. Hoosta igu qor, ma nabaatiya mise xayawaaniya? Gabagabadii ayaan soo gaarnay. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.